Ninka gardarrada garabka uga ah dowladda gumaysiga ee Yuhuudda, madaxweynaha dalka gaalaad ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanku ay garaaceen saddex goobood oo nukleer Iiraan ah. "Weerare aan ku guulaysanay," ayuu yidhi, isagoo uu ku daray in xaruntii nukleerka ee Fordow si weyn loo adkeyn jiray amnigeeda ay meesha ka baxday. Go'aanka Trump oo Sabtidii ay ugu biireen ololaha sharci darrada ah ee ka dhanka ah dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ka dhigan inuu sii kordhinayo colaadda gobolka. Waxa uu ku sheegay war uu ka akhriyey telefishinka inay dhammaystireen weerar ay ku qaadeen saddex goobood oo nukleer ah oo Iiraan ku yaala. Saddexda goobood ay ugu muhiimsan yihiin Fordow, Natanz iyo Isfahaan. Trump ayaa soo dhigay Truth Social, isagoo intaa ku daray in diyaaradaha militariga ay hadda kusii jeedaan meesha ay ka yimaadeen. Waxa uu intaasi raaciyey in hadda ay tahay wakhtigii nabadda. Xarumihii muhiimka ee Iiraan ee ay ku kobcinaysay nukleerka ayaa si buuxda loo baabi'iyey, ayuu yidhi Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, Abbas Araghchi, ayaa ka jawaabay weerarkaasi, isagoo ku eedeeyey Washington inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah. Maraykanka oo xubin joogta ka ah Qaramada Midoobay kana tirsan Golaha Ammaanka waxa uu ku kacay xadgudub weyn oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobay, sharciga caalamiga ah iyo heshiiska NPT, isagoo weeraray xarumo nukleer ah oo ku yaala dalka Iiraan, Araghchi ayaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Waxa uu intaa ku diray inay Iiraan samayn doonto dhammaan fursadaha ay difaaci doonto madax banaanadeeda, danaheeda iyo dadkeeda. Haddaba haddii saaka ay Maraykanku weerareen xarumaha nukleerka Iiraan, joogsan doonaa dagaalka? Waaxda u qaabilsan dowladda Iiraan nukleerka ayaa Axaddii sheegtay in xogta nidaamka shucaaca iyo sahminta goobaha aysan muujinayn calaamado ah inay jiraan khatar weyn oo ka dhalatay weerarkii Maraykanka ku qaaday. "Ma jiro wax khatar ah oo ku wajahan dadka degan agagaarka goobahan," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ee soo saartay hay-adda atomikada u qaabilsan dalka Iiraan. Ururka atomikada ee Iiraan waxa uu kaloo xaqiijiyey in qaranka Iiraan, inkasta oo shirqoollo xun iyo weeraro isdaba joog ay cadowgu ku soo qaadaan, ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan inay helaan hubka nukleerka ay u isticmaali doonaan si nabadeed. Waxay sheegeen in kumanaan kacaaniyiina oo saynisyahana ah ay u dabran yihiin, diyaarna u yihiin inay horumariyaan warshadaha qaranka ee soo saara. Xir kadib weerarkii Maraykanka uu ku qaaday dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, waxay Iiraan geysatay weerarkii ugu baanaa, iyadoo weerartay in ka badan 1400 oo goobood oo ku yaala gudaha dalka Israa'iil. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa qiray in gantaaladu ay geysteen khasaare xoogan, ilaa 250 gooboodna ay hal mar ku wada dhaceen bagaar nidaamka difaacuna shaqayn waayey. Warbaahinta Israa'iil ayaa isku raacday inuu yahay weerar xoogan oo nidaamada difaacu ay si xoogan iskaga caabin waayeen, oo ay qaarkood dhaceen goobo muhiima oo dhaawacay in ka badan 20 qof oo durba laxa ka mid ah agaga aadka loo sugo amnigooda ee ku yaala Xayfa ayay ku dhaceen gantaalo toos ah. Miisaanka qaraxyada Maraykanka uu ka geystay warshadaha hubka nukleerka soo saara ee dalka Iiraan ayaa lagu qiyaasay inay ka badnaayeen 1400 oo tan oo qaraxa, kuwaasoo ay sideen 30 bambooyin. Wixii kale kasoo kordha, insha Allahu tacaala, ayaynu ka wadaagi. Ninka gardarrada garabka uga ah dowladda gumaysiga ee Yuhuudda, madaxweynaha dalka gaalaad ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanku ay garaaceen saddex goobood oo nukleer Iiraan ah. "Weerare aan ku guulaysanay," ayuu yidhi, isagoo uu ku daray in xaruntii nukleerka ee Fordow si weyn loo adkeyn jiray amnigeeda ay meesha ka baxday. Go'aanka Trump oo Sabtidii ay ugu biireen ololaha sharci darrada ah ee ka dhanka ah dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ka dhigan inuu sii kordhinayo colaadda gobolka. Waxa uu ku sheegay war uu ka akhriyey telefishinka inay dhammaystireen weerar ay ku qaadeen saddex goobood oo nukleer ah oo Iiraan ku yaala. Saddexda goobood ay ugu muhiimsan yihiin Fordow, Natanz iyo Isfahaan. Trump ayaa soo dhigay Truth Social, isagoo intaa ku daray in diyaaradaha militariga ay hadda kusii jeedaan meesha ay ka yimaadeen. Waxa uu intaasi raaciyey in hadda ay tahay wakhtigii nabadda. Xarumihii muhiimka ee Iiraan ee ay ku kobcinaysay nukleerka ayaa si buuxda loo baabi'iyey, ayuu yidhi Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, Abbas Araghchi, ayaa ka jawaabay weerarkaasi, isagoo ku eedeeyey Washington inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah. Maraykanka oo xubin joogta ka ah Qaramada Midoobay kana tirsan Golaha Ammaanka waxa uu ku kacay xadgudub weyn oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobay, sharciga caalamiga ah iyo heshiiska NPT, isagoo weeraray xarumo nukleer ah oo ku yaala dalka Iiraan, Araghchi ayaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Waxa uu intaa ku diray inay Iiraan samayn doonto dhammaan fursadaha ay difaaci doonto madax banaanadeeda, danaheeda iyo dadkeeda. Haddaba haddii saaka ay Maraykanku weerareen xarumaha nukleerka Iiraan, joogsan doonaa dagaalka? Waaxda u qaabilsan dowladda Iiraan nukleerka ayaa Axaddii sheegtay in xogta nidaamka shucaaca iyo sahminta goobaha aysan muujinayn calaamado ah inay jiraan khatar weyn oo ka dhalatay weerarkii Maraykanka ku qaaday. "Ma jiro wax khatar ah oo ku wajahan dadka degan agagaarka goobahan," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ee soo saartay hay-adda atomikada u qaabilsan dalka Iiraan. Ururka atomikada ee Iiraan waxa uu kaloo xaqiijiyey in qaranka Iiraan, inkasta oo shirqoollo xun iyo weeraro isdaba joog ay cadowgu ku soo qaadaan, ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan inay helaan hubka nukleerka ay u isticmaali doonaan si nabadeed. Waxay sheegeen in kumanaan kacaaniyiina oo Saynisyahana ay u dabran yihiin, diyaarna u yihiin inay horumariyaan warshadaha qaranka ee soo saara. Xir kadib weerarkii Maraykanka uu ku qaaday dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, waxay Iiraan geysatay weerarkii ugu baanaa, iyadoo weerartay in ka badan 1400 oo goobood oo ku yaala gudaha dalka Israa'iil. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa qiray in gantaaladu ay geysteen khasaare xoogan, ilaa 250 gooboodna ay hal mar ku wada dhaceen, bagaar nidaamka difaacuna shaqayn waayey. Warbaahinta Israa'iil ayaa isku raacday inuu yahay weerar xoogan oo nidaamada difaacu ay si xoogan iskaga caabin waayeen, oo ay qaarkood dhaceen goobo muhiima oo dhaawacay in ka badan 20 qof oo durba laxa ka mid ah agaga aadka loo sugo amnigooda ee ku yaala Xayfa ayay ku dhaceen gantaalo toos ah. Miisaanka qaraxyada Maraykanka uu ka geystay warshadaha hubka nukleerka soo saara ee dalka Iiraan ayaa lagu qiyaasay inay ka badnaayeen 1400 oo tan oo qaraxa, kuwaasoo ay sideen 30 bambooyin. Wixii kale kasoo kordha, insha Allahu tacaala, ayaynu ka wadaagi.